Asalaamu calaykum, waan ii salaam walaalayaal. Markii waxaa dhacday marka ninka asna uu iska aamusan yahay, anna waan aamusanahay, laakiin dagaalkii badnaay waxaa ma taqaannaa isku bedelay inaan kala aamusno oo ma taqaannaa anigana yani naagaba halka dhinacan kaa jirtaa u isu haweysanin, anigana sidoo kale. Hataa hawo iska dhaafay, yacni dad hataa isku wanaagsan oo isu salaamayo isku fiican maanan ahayn, colna maanan ahayn, nabadna maanan ahayn, laakiin shub iyo shub un baan kala dhahnay. Marka taasaan isku aan saa u ahayn baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan ku arkay gurigeyga oo musqusha iyo waxaan ku arkay ukumo, ukumaha, ukumada ma taqaannaa doorada. Ukumadii markaan ku arkay ukumo tiro badan oo dhacaankii kii gaduudnaay iyo kii caddaay baanan ku jirin oo qolof ah, laakiin qoloftii hal xabo afka hore leysaa looga gooyay ma taqaannaa. Waa qolof oo jijibin oo afka hore un ma taqaannaa intii laga gooyay wixii dhacaankii wixii caddaay aan lagala baxo waxaas ku jirin oo laakiin qoloftii aan jijibin oo qoloftii sida isku haysato in yar un afka saa uga go'an oo tirada ka batay baan baafkii ku arkay. Marka wiilasha ani oo mataqaanaaye aan dumaashiyaalkaygana waxaan ani u kariyo unbay cunaan. Marka waan hadda wax tirada ka badan bay ahayd. Marka waan yaabay, wiilashiyaan soo kiciyey, waxaan ku dhahay "Maxay tahay waxaan yaa inta ku daadiyo?" Markaas waxay dhaheen ma naqaano wax ku daadiyo, ma naqaano. Kulligood isoo weydiiyeen, maya maya, ani maaha, ani maaha. Ani marka ma ka shakinin, shakina uguma jirin. Gacmahayga baafkiaan gala, gacmahaygaan ku aruuriyey ukumadii, gacmahaygaan ku aruuriyey, qashinkaan ku daray. Gacmaha ilaa lugaha ayaa waxaa u maleysaa sidii koronto markay maansada ma arkin kugu dhegto camal, sidaa camal baa ma taqaannaa laga qabsaday. Bis xataa kaala ma taqaannaa quraan isku tuf iyo quraan isku aqriya, hataa waxaas ma aqaano. Marka waan soo baxay, markaan soo baxay qolkaan iska soo galay, wixii mataqaana gacmihii ay cuncuneen, gacmihii saa u xoogtay, bis dantaydaan iska watay. Marka maalmo markii la joogo ayaa wiilashii waxay ugu leeyihiin maxaa ninkan ka qaldan ayaantan? Ninkan dukaanka markuu joogo wuu fikirayaa, qof kastoo la hadlana hadal fiican lama hadlayo. Hataa dadka kastamka markay imaadaan oo mataqaan wax la weydiiyo, asagiyoo maqan ayuu mataqaan hee maxaa waaye uu dhihi, annagaa taa waan la yaabana, adiga waxaas ma ku aragtay? Marka aniga waxaan ku dhihi waxaan arkay ma lahan, sababtay tahay aniga war inay iga qaadanayaan diidayaa. Bas marka ninkii siduu sidaa u ahay baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah naagtii inay wiil dhashay. Wiilka markay dhashay, intay wiilka dhalan horte waxaa dhacday ninkii inuu mataqaan safar aaday. Safartii markuu aaday bay naagtii markuu baxayay ilaa teleefonkiisay ka xaday, way ka qarisay teleefonkaas oo loogu talagalay in aniga laga soo waco si mataqaanaaye aniga yacni wax lii caayo camal. Teleefonkii uu mataqaan ka taga, iyadana ka qarisay saan u malaynayo. Marka waa laga soo wacay ani, halow Maxamed markaan dhahayba waxaa laygu dhahay naa edo ma qabtide, akhlaaq ma qabtide, kan waa lii caaye, caaydi lii caaye. Aniga maba hadlaaybo, naagta iska keecaynaysa wax kasta igu dhahda, telefoonka dhigtaan ku haya, mana gooye, mana la hadli kara, culays baa isaaran. Qof waxaa noqotay caaydiisa dhegeysanayo. Markay daashay ay goosatay telefoonka. Marka aniga alxamdulilaah Ilaahay wuxuu i siiyey qof iska afgaaban ahay, mana yacni qof oo dad waaweyn kusoo dhex koro oo mataqaanaaye oo wax kastana ogna ma aheeno. Anoo yar baa mataqaanaa maskaxda inta liiga wareeriyey oo mataqaan baadiye liiga keeno maskaxdayda la wareeriyey. Marka qof oo hataa oo mataqaanaa ma ihi. Gabdhaha iyagoo yaryar bay wax kasta ogyihiin hadda. Marka anigoo yaaban sidii aan iskaga joognay. Marka Ilaahay amarkiis maalin buu wuxuu ugu dhahay salaad maalin buu imaaday, Jimce ahayd waan xasuustaa. Markuu imaado wuxuu dhahay, walaalay, aniga waxaan rabaa inaan kala tagno. Markaasaa waxaan ku dhahay, maxaa sababay? Markaas wuxuu dhahay, "Dee aniga ilmo ayaan Ilaahay i siiyey, adigana wax awlaad ma haysatid oo waad murugsan tahay oo markasta mataqaanaa isbitaal iyo kharash baa iyo mataqaanaa waxbaan aan ku helaynin baa na dile. Waxaan rabaa inaad iska nasiibkaaga nasiibsato, gabar yaraa tahay, inaan waqti kaa dhumiyo ma rabo." Marka ani waxaan ku dhahay, ma anaa ku dhahay waqti iga dhuminaysaa, i fasax. Maya, maxaa keenay? Maya, anaa go'aankaa qaatay. Okay aan ku dhahay. Marka aniga hataa ma aaminsanin yacni inuu i furaayo ninkaas, laakiin okay aan ku dhahay, wuu iska tagay. Maalintii dambe wiil aan isnaqaano iyo asagii oo isla socdaano waraaqtii wado iyo meherkii baa ii imaaday. Wallaahi maalin iiga xun ma lahayn, sababtay tahay waxaan is ninkan nin aad iskugu daahan xoogaa waa degtay, Ilaahay wuu ku dejiyey, awlaad baa kaa dhiman baa niyadeyda ku jirtay. Waraaqta markaan qaatay wallaahi waan ooyey, asagana hataa wuu ooyey. Markaa wiilkii wuxuu dhahay, walaalow, maxaad mataqaanaa u ooynaysaa? Gabadha ma iyadaa kaa dalbatay furiinka? Maya. Maxaa marka u ooynaysaa? Bes Ilaahay amarkiisa ani waagii waa dhalac wuxuuba ii soo dhahay. Markii waraaqtayda la ii siiyey baa waagi ii baryo. Markaasaan 7 beri ayaan gurigaa dhex jiifay oo inaan dad u sheego ama dadkayga u sheego oo waalidkayga u sheego ama dad kale u sheego iila noqotay waxa adduunka igu soo gudumay. Yacni waan qarinayay gurigaas 7 beriyaan dhex jiifay. Dariskayna ima ogeen, dad kalena ima ogeen, aan gaajo ugu dhex dhiman gaaray. Asagana wuu iska dhaqaaqay. Bas marka waxaa dhacday markii dambe asaga yaa wacay dadkayga, hawsha gabadha waa kala tagnay ogaada. Bas dadan qaraabanaho magaalada joogaa la iisoo diray, waa liiga waday meeshii. Dadkii oo dhan way i waaniyeen, maxaa kugu dhacay, gabar yaraa tahay, ninkan shalaa is aragteen, maxaa ninkan oo mataqaan uga fikiraysaa, nin naa qabo marka hore qalada u guursatay saan saan. Marka ana maskaxdayda dhan maba joogtaba, habeenii maalin waxaan ka fikiraya maxaa lagu furaya markasta, taas baa i gashay. Waan iska ooynaya magaalada haddaan socdo, waan iska ooynaya meel kastaan socdo, waan iska ooynaya. Haddana waxaa ugu filantay ninkan waaba nina intaas la joogteen oo isku dahdeen, almost 5 sano waan wada joognay, haddana ilma la'aan iyo mataqaana kugu dhacda markastaba meel baa mataqaana lagaga soo boodaya oo guurkaaga markasta maxaa ku jiraysaa, guursaha lagu furaa ku jira mataqaana ay ku jiraysaa camal aniga ku oynayay. Ilaahay amarkiisa gabdhihii waxay i arkeenba qof waalan. Toddobadaa beri ma qabaysanin, cunto ma cunin, ma tukanin hataa, wax kale iska daaya, hataa ma tukanin, runtaan sheegayaa. Bas marka gabdhihii quraan bay ii saareen, quraan baa liigu aqriyay, quraana liigu aqriyay. Quraankii marka liigu aqriyay anigoo cabaadayaa, keliyahaasaana qabsanayaa, waana cabaadayaa, waana mataqayaa. Islaantaa dhibaatada ii geysatay ilaa al'aankan ma fiyoobi, al'aankan la joogo ma fiyoobi. Waa ninkeedii kala tagnay, ammaankana siiyey. Waxaa dhacday quraankii marka lii saaray aniga marka maxaa maalin kasta qur'aankaa la ii saaray, waa mataqaya, waan ooynaya, waan gelinaya, isbedelaan isku arkay. Marka ka bacdi qur'aankii waa liigu waday, liigu waday, liigu waday, liigu waday, alxamdulilaah. Oohintii badneed, walbahaarkii badneed, walwalkii badneed horta waa iga dhacay. Waxaan mataqaan ka soo qaaday Ilaahay amarkiis iyo wax kasta kugu dhacaan, iimaan baa isoo galay. Marka waxaan dareemay inaan haddana mataqaanaaye Aan cajisanahay oon walacayaba oo mataqaana wax dhadhanan wax raadinayo. Marka mataqaanaa sidoo kale hadee caadada oo dumarka ay leeyihiin bil kastay ku dhacdaa, iyadana waan iska waayay. Markaan iska waayay, murug kale ay gashay. Waxaan is dhahay shuubtanna mataqaana waaba lagaa qaaday oo mataqaanaa maxay ka tahay dhibaatooyinka kugu dhacayo. Oohinta farxad baa ka dambeysa. Wallaahi takhtar baan iska aaday. Waxaan is dhahay bal sababta oo caadadii kugu dhaceysay aada u la'dahay maxay tahay? Isbitaalka markaan aaday, uurato ugu dhahay, waan aamin waayey. Waan ka tagay, ku kalaan aaday, sidoo kale u dhahay. Ku saddexaad waan xasuustay, saddex isbitaal baan aaday. Bas ninkii waxaan ka cabsanaya inaan u tago oon dhaho uur baan leeyahay, sababtay tahay inuu i aamin waayo baan haddana ka baqaya. Marka gabdhihii waxay ugu dhaheen qur-aankii ha lagu qur-aankaasaa lagu saarayaa saan way weli qur-aanka kuma dhammaanin, ninkaasna wuu niyadaada ka bixi. Qur-aankii gabdhaha Ilaah khayr ha siiyo, wallaahi halis baan ku jiray maalinka gabdhahaasi mataqaana guriga iga baxa iga wadaayeen. Waxaan ku fikiraya isma dishaa, adduunkan wax kuu yaalla malahan, howlaad baa haysatid, nin kastoo guursatona wuu ku furaya, ku xumaynaya, mataqaanaa adduunkaba iskaga tag, niyadeyda saasaa gashay. Marka alxamdulilah gabdhahaas Ilaah khayr ha siiyo, gabdho wadaada ah fiican bay ahaayeen. Qur-aanka sidii laygu waday. Ninkii marka waa isoo wacay. Markuu isoo wacay aan ku kala dhaafay aniga. Markaan kala tagnay markasta waan wacay, markaasuu dhahaya maxaa aniga adiga ilmana ima haysid, aniga adina waan kala tagnay, maxaad mataqaanaa iisoo wacanaysaa, walaalay ammaanka isii ayuu dhihi jiray. Anigana markaas anigooba hataa nafteyda ku sasabayo codkiisa inaan maqlo bes ah oo dhahayo mataqaana. Marna waxaan dhihi jiray walaalo waan isku noqono, walaalo maxaad igu nacday, maxaad igu furay, maxaad igu furtay, maxaad iga dheeraatay, maxaan ku yeelay? Marna nafteyda waan iskaga sasabi jiray codkiisa bes inaan maqashiiyo. Laakiin asaga wuxuu dhihi jiray aniga ilmana ima haysid, waqtigaydina wuu dhammaaday, walaalay ammaanka isii, mar dambe ha isoo wacanin. Ninkii waxaan arkay marka qur-aanka marka laygu waday cabbaar, ninkii oo isoo wacayo. Marka waa i salaamayaa, waxaaladayda i weydiinayaa, marka intay joogto i weydiinayaa. Ana meel ka fogeenba xaafadii aan deganay markaas ayaan joogay. Markii dambe wuxuu ii keenay, wuxuu ugu dhahay ilaa inaan is aragno weeyaan. Hayahan ku dhahay. Wuu imaaday, gurigii imaaday. Gabdhihii waxay ugu dhaheen ninkan ha ku noqonin, laakiin mataqaanaa haddii wixii wanaaga iyo hadduu ku imaado haddaba uur baa tahay ee iskala hadal. Ninka markuu ii imaaday waxaan siiyey, waan soo dhaweynay, waraaqtii oon baaritaankiina waan siiyey. Ninkii aad buu u farxay, wuu kala badbatay. Isaga ciyaal wuu haystay, ilaa hadda shan cunug wuu haystaa, laakiin wuxuu la yaabay farxadda iyo sida mataqaanaa ee aan ku kala tagnay iyo sida Ilaahay haddana waxay aan intaasoo sano raadinayna Ilaahay noo siiyey. Marka waxuu dhahay aniga waan isku noqonaynaa, waxay ugu dhacay ma aqaano, raalli ahawsaan. Marka aniga naf wax jecel baan ahay, aad baan u jeclaa ninkaas oo ninka kaliya aan ku dego oo maskaxdayda ku degtay ahayd. Marka hayahan ku dhahay, nin adeerkay oo magaalada joogo soo waday, wuu ciddii wacay, raaligelin buu bixiyey, mataqaanaa dad mataqaana sidii iskugu noqonay. Anigana oo ila hadlo ilaa ninkaaga hadda ku rabo ku noqo. Ilaa markaas 2 isbuuc wax saasaan kala maqanahay. Marka ninkii waan isku noqonay. Haddaan isku noqonay ninkii, aniga gurigii ayaa waxaan ku xumaaday, gurigii ayaan ku noqotay. Gurigiiha meeshan flight waaye, flightkii waa laba qol iyo fadhi ama saddex qol iyo fadhi. Marka aniga guriga aan degnayn saddex qol oo saa u kala go'an buu ahay. Gurigana mataqaanaa asagaa deposit ka yaalay, yacni guriga muu sii daaynin. Qolkna wiilashii meeshayaalkeeba sida u degnaayeen, qolka kalena wuu kireeyey. Ka bacdina dadkii iga baxu ku dhahay, sidii aniga qolkeyga igu soo celiyey. Marka markaan aan guriga ka tagay, alaabtii yaryarada ii taalay aan gaday bay dariska ogaadeen maahan, inta ka hor hataa may isan ogaanin. Marka gurigan kusoo noqtay, meeshii ka bilaabatay sheekadii. Ninkii wiigan buuba fiicnaay oo aniga xiiseynaya. Ka bacdi sheekadii meeshii ka bilaabatay.
Habeenii maalinkuba dagaal, fikir, isla hadal bes. Ani marka qur-aankii ayaan isku wadaa, marka waa aqliyeysta oo qur-aankii ma sii daaynin. Qur-aankii akhristaa maalin kasta, waan wadaa, waan wadaa, waan wadaa, waan wadaa. Kabacdi maalina waxaan arkaa wejigiisa xun oo mataqaana xanaaqsan yahay, maalina soo faraxsanaa arkaa. Marka qur-aankii aan isku wadaa. Ani marka ahani ahaan waan caafimaaday, yani keliya xanuunaya, dhibaatooyinka wixii waan ka reestay. Marka go-aan baan qaatay, ninkan soo sida ma isku bedelin. Haa, marka aniga marka xaamilaan, xaamilo weynaa noqotay, intaad ka dhalayso ninkan iskaga dulqaado, intaa isbedel waayo waa daashay. Waxaan waa wax xun. Wadaadkii qur-aanka saaraya wuxuu dhihi waxaan waa sixir, sixir wax xunaa lagugu sameeyey. Bas marka waan dhalay. Markaan dhalay ayaan weli aad u niyad jabay. Markaan dhalay isbitaalkii aan ku dhalay, isbitaalkii horta asoo magaalada jooga ayaa anigoo foolanayo wax xataa isbitaal i geeye waaye. Gabdhaha aan daris ahayn baa i wadeen, isbitaal i geeyeen. Isbitaalka marka i geeyeen, asagaa lala hadlay, gabadha isbitaalkaasaan geeyey. Maya, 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 maya uu dhahay, isbitaalkaas ma rabi, isbitaalka naagteyda ku dhali jirtaan rabaa in la geeyo. Isbitaalka naagtiisa ku dhalaysaa lii geeyey. Isbitaalka marka lii geeyey baa waxaa dhacday, isbitaalkii waan dhalay, alxamdulilaah. Asagii badelku ani ila joogi lahay gurigiisuu aaday, isbitaalka u dhow. Gabdhihi ila joogay, gabdhihi maray mataqaanaa waaniyaan oo mataqaanaa ha ooynin, mataqaanaa iska naag kasta saan bay ku dhashaa dhibaatadan. Ani waxaan ka ooynayaa xanuunka hataa maahane ninkaan u dhalayo garabkayga joogin. Ma fahantay? Xanuunkii hataa waan ilooba foosha, taasaan ka fikirayaa. Alxamdulilah, Ilaahay uu i nabad keenay. Gabar baan dhalay. Gabadhii markaan dhalay, habeenkii isbitaalkaan seexday, subaxdina isbitaalka ayaan mataqaan dhahay iga bixiya, gurigeyga igeeya, wax dhibaato ma qabin, xanuun ima haynin. Gurigaa lii keenay. Guriga lii keenay, marka takhaatiirta waxay ku dhaheen beri subaxdi gabadhan waxaa la keenay isbitaalka. Ma garanin aniga wax ii sheegana malahan, iska seexo, haddana habeen kale oo gabadhaada beri si lagugu daaweeyo naqaskii waxaas ma garanin. Waxaan dhahay gurigii iska tag, subaxda keenso intaad taxi soo qaadatid. Gurigaan tagay. Gurigii markaan tagay, asagii ayaa waxaan ku dhahay walaalow, gabadha beri soo celiyaa laga dhahay. Dhib male, geeyo ugu dhahay. Taxi isiiya, shilin ma hayo, shilin lacagana anigana ma haysti. Umusha saan uga baxay Ilaahay baa ogaa. Waa ninka dukaanka hoos ku leh. Marka wiilasha anay la degan qado iyo quraac iyo casho anay iga rabaan. Ma garanayo wiilashaas, adaaba taa ku haysatee iska dhaaf. Wiilashii aan dab u gelayaa. Marka gabadhaan aan qaraabanaho saaxiiban ahayn baa gabadha joogta walaasheed ii soo dirtay, tiyaa cuntada ii karinayso. Naag baa hilib la siiya, aad baan u dhiig baxay. Naag baa hilib la siiya, naag baa la baaniya, naag baa saan la yeela, ma jirin aniga. Marka subaxdii waxaan is dhahay cunugtaada intay kaa xanuunsan lahayd, adiga aad xanuunsatid, lugee isbitaalkana adiga xabaar baan kala fogeyn, lugee gabadhaada geyso. Marka gabadhii cunugtii aan soo wada, hataa gabadhii ila joogta kaal ila qaad ma dhihin. Aniga yaa soo baxay anigoo dhiiga iga daadanayo oo mataqaana de qof shalay dhalay oo iska garanaysaa oo mataqaana tabar bahaynin oo lugaha lug markaa inta dhigo lugta kale lugaha saas isku daba marayaan baan halka intaan kasoo lugay isbitaalka imaaday. Isbitaalka markaan aado waxaa lagu dhahay balasaa lagu leeyahay ninkaaga, gabadhaa laguma daaweynaya ilaa balaska la bixiyo. Asagayaan wacay, haa haa, saas waa, iska imaaw, iska soo laabo, guriga imaaw. Aad baan u ciishooday, aad baan u ooyey. Guriga markaan anoo daalan daalan oo rafaadsan ayaan gurigii soo galay. Gurigii albaabkii saastaan usoo galaan, oohin waxaan ku dhuftay say tahay hawaa say tahan u ooyay. Dariska dhan, dadka dhan yukus kusoo dhahay. Anigu waxaan sameynaya maba ogeenba. Markaas dadka dhan waxay u qaateen gabadha inay iga dhimatay. Alla maxaa kugu dhacay? Qof kasta ila intaasoo sana guriga degnaa, intaasoo sana ilmo la'aan ahay, dadka waa wada naxeen. Alla maxaa kugu dhacay? Alla maxaa kugu dhacay? Gabadhi maa kaa dhimatay? Qof kasta gabadhi maa kaa dhimatay ama miyir kusoo yeeshay.
Maya, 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 wax kale ah ma taqaannaa, dad qof kale ah qaraabada ayaa ma taqaannaa naga dhintay, wax been han sheegay. Gurigeygii ayaan iska galay, gabadhii cunto i siisay, waan cunay. Alxamdulilah, gabadhayda xanuun oo saas ma haynin, wax xanuun hay ma lahan. Bas waan iska joogay. Clinic ayaan gabadhaydii ma taqaannaa tallaalkii ayaa haddana u bilaabay. Maalin kasta waan geyn jiray, waana lugeyni jiray. Bes oo dhakhaatiirta waxay ugu dhaheen cliniga waa kuu sameynaynaa gabadhaas si u badbaado, yacni xanuuno badan bay ka badbaadaysaa. Maalin kasta waan keeni jiray, waana soo lugeyni jiray. Waxaana sameyn jiray intaan cunto soo cuno, calooshana soo xirto, ayaan mataqaan gabadhayda soo qaadan jiray, lug ku imaani jiray. Ninkii marka aniga go'aan baan ka qaatay. Gabadhayda markay 4 bilood tahay baa ninkii xumaantiisa ka sii darayso, ka sii darayso, buu maalin maalmaha ka mid uu dhahay, "Aniga adiga isma fahmayno, waxaan rabaa inaan ku furo." Haye walaalaan ku dhahay, anoo naxdin iyo midna i haynin. Waan kala tagnay. Markaan kala tagnay, gabadhaydii aan soo watay, xaafad kalaan imaaday, gabdho qaraabanho gabdhihiaan la joogay. Wallaahi horta gabdhaha intaanan la joogin oon xaafadda ka soo tegin buu wuxuu bilaabay horta. Waa wuxuu dhihi, "Walaalay, ani adigaan kala tagnaa, laakiin qolkaas iska deganaaw, qolkaas iska deganaaw, cuntadiina adiga gabadhana waan nii siinayaa, raashinkiina iyo gabadha ee baambaska waxay u baahan taho, qolkaaga iska deganaaw intay gabadhaada hal sano kaga gaaray ama adiga ninka guursanayso." Waayahan ku dhahay. Qolkii markaan degnaaday, wiilashii walaalihiisana way kala tageen. Qolkii wiilasha ku jireenna gabdhaha soo degay iskaabul ah, anigoo iska fiican hoobo ninkina niyadda ka gooyay. Dabaqa halaha deganaayeen oo niman ah oo dhan baa ma taqaannaa qof kasta anaa ku rabaa, anaa ku rabaa. Nin iyo niyadba uma hayo ani. Oo nimanka badisaa dhahaya naagay hataa qaban. Nin dhan waan soo nacay iyo niyaddu ma hayo. Isla gurigii anoo degan ayaa nin wiilasha guriga degnaan aadaan iskugu fiicneen. Waana ma taqaannaa dharkan u dhaqi jiray, gurigan ka nadiifin jiray. Wiilashii marka ayaa i dhaqaaleyn jiray. Marka wiilashii waxay dhaheen nin baan mid ka mid ah ayaa nin uu u shaqeynayo lacag leh ayaa wuxuu dhahay, darawal buu ahay, gaariga aan wado ninka iska leh baa i dhahay gabar naaguu qabaa, laakiin wuxuu ugu dhahay wadan kale u degan tahay, gabar aan inta ku guursado oo mataqaan qof fiican aan rabaa, ninkaasaan ku barayaa. Ninkii uu i baray, ninkii markuu i baray, ninkii aad buu ii dhaqaaley jiray, wuuna la yaabi jiray ninka gabar loo dhalay oo qolkan loogu samarsanay, qolkan yariiska ah gabadha ku qanacsaneyd haddana fure. Aad buu la yaabay. Marka aad buu ii dhaqaaleyn jiray ninkaa, khayr Allaha siiyo. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii meesha iigu imaanaya la arkay, asaga iyo walaalihiisana way ii imaan jireen. Walaalihiisa aad bay ii jeclaayeen. Walaalihiisa Soomaaliya uu ka keenay, anigaa ma taqaannaa sharci u sameeyey. Waxaan geeyey ilaa iyo meeshii tuuladii aan degnayn, sharcigaan u sameeyey, sharciga wadankan ayaan u sameeyey. Qaarkooda iskuul baan geeyey, iskuul laba xoogaa yaryaraayeen, inta kale niman waaweyn babay ahaayeen. Labadii yaryaraayeen iskuul baan geeyey, iskuul public aan geeyey. Marka reerkii oo dhan baa gacantaan ku qabtay, kulligoodna sharciyaan u sameeyey. Oo ebel hore luuq hadday maraanba waa la qaban jiray. Marka reerkiisa marka naagta waxay ka masirtay, kii Soomaali ka imaaday, kii meel kale ka imaaday, anigu igu soo degi jiray. Marka wiilashii marka weli way ii imaanayeen, gurigay igu imaanayeen, shahaan u kariyaa, cuntaan u sameeyaa. Wiilashii marka ila sheekeysan jireen. Wiilashii mid ka mid ahaa ayaa arkay ninkan oo ii imaanayo. Wiilal kale oo iyagana naagahooda saaxiibo ahaayeen oo saaxiibo aan ahayn oo dariska ana, ayagana mataqaanaaye gurigeyga ii imaan jireen, ayagana ma taqaannaa ii dhaqaaleyn jireen wiilasha, maasha Allah. Anigana gurigooda ayaan intaan tago naag shaqaale u geeyo, guriga ka nadiifiyo. Wiilasha naagahooda aan isku fiicnaa. Marka naagahooda ma taqaannaa Muqdishoy geeyeen. Nin kastaba iskaabul uu iska ahay oo dukaamay meeshan ku lahaayeen. Ana wiilashii waxaan u sameynaya guriga, guri suuqa ku dhex yaalo u ahay, tuuga baa jirtay oo gurigaas haddaa u dhaqaaqta hataa waa la jabsanayaa. Marka wixii oo mataqaan muhiim muhiim ah ayay gurigeyga dhigan jireen, laabtooga iyo waxaas waxyaalahaas ii dhiiban jireen. Wiilka wiilkii wiilashii dumaashiyaalkay wiil ka mid ah wuu masiiray, laabtooga guriga ku arkay, laabtoogan yaa iskale, maxay tahay ninkan imaanaya guriga? Mas ninkii u tagay wuxuu dhahay, naagtan waaba naag la qabo, adiga aad biilayso meesha ku dhexayso, waa naag meesha Yacni gurigaaga iyo biilkaaga aa la cunayaa oo naagta waa la qabaa. Ninkii aad buu u masiiray. Muxuu keenay maalin kasta guriga imaado, guriga ugu guumeysto. Laabtoobkii qaaday maalin anoo guriga ka maqan, gabadhaydina intaan seexiyey baan gabdhihii guriga degnaayeen oo iskaabulada ahaayeen waxaan ku dhahay, "Walaalayaal, kor iiga fiiriya gabadhaas, adeegaan doontay." Intuu guriga soo galay buu laabtoogii qaatay. Gabdhihii waxay ugu dhaheen, "Ninka gabadha u dhashay unbaaba soo galay gurigan, qof kaloo soo gala malahan." Bas aniga saan wacay, ma arkin waxaa sheegaysa ugu dhahay. Marka waxaan ku dhahay, "Nihow, alaabta dadaa iskale, wiilashaasaan iska lehe, koley ayagaa ku imaanayan kaa qaadanayan ogaanteed lahaa." Wiilashiaan wacay, saasaa dhacdaan ku dhahay. Wiilashii u tageen, waxay dhaheen, "Nihow, ma guriga 2da mitiraha gabadha ku guumeysanaysaa? Maxaa gabadha hadaad furtay qof anaga hadda maba la sheekeysano gabadhan, naagahaynaba saaxiibo la tahay oo maba naga yeeleyso. Waa noo banaanta inaan guursano, laakiin maba naga yeeleyso. Laakiin alaabta anagu u dhiiban inaad weydiiso soo maheen oo dhahdo alaabtan yaa iskale, ood weydiiso gabadha, maxaa gabadha u guumeysanaysaa?" Sidii alaabtii looga soo qaaday. Maanta ka dambeysa haddana ninkii imaanayay oo wadan kale ka imaaday, wiilka wuxuu ka imaaday wadanka la dhaho Zambia. Wiilkii ayaa mataqaana haddana loo sheegay, wuu masiiray, "Guriga iiga guur" buu ugu dhahay. Aday macal wiilashii aan intaa dhaqaaleynayay igu soo jeesteen oo la masiiray, "Guriga iga guur, guriga iga guur." Marka uu dhahaan ku dhahay, "Waaya, guriga waan kaaga guurayaa." Waan haddana waxaan is dhahaa, dad gurigan ka baxdo inteed aadaysaa? Baadiyihii maad ku laabanaysaa? Gabadhaada maa baadiye geynaysa? Waxaan ka fikirayaa. Marka wiilashii ayuu wuxuu ku dhahay, "Naagtaas biilna lama siin karo, gurigana iiga soo qufula, iyadoo ku dhex jirto soo qufula." Wiilashii mid ka mid ah aad u xumaay, kuwii kale way diidan, waxay dhaheen, "Annaga guriga kuma dhex qufulayna gabadha iyo cunugeeda." Marka kuwaa soo baxay, gurigii ayuu mataqaanaaye damca inuu ugu qufulo ani, haddana uu suurtagal waase. Marka gabdhaha guriga degan 7000 baa laga qaadayay. 7000 anigu hore wuxuu ugu dhahay, "7000 adiga isku biil qaado." Gabdhihii intii loo imaado waxaa la dhahay, "Guriga lacagtii guriga keena." Hadda guriga lacagtiisa ana gabadhaanan gurigana soo dejisa, gabadhaanana siinay, idinkaana dhahdeen gabadhaas siiye, maxaa qaldan? "Maya, maya, gabadhaasi ma rabna in la siiyo, ee guriga nooga baxa." Gabdhihi la dabca guriga in lagu qufulo, lacagtoodana anaa qaatay. Gabdhaha lacagta way bixiyeen. Marka gabdhihii marka sidii markay dhacday ayaa mataqaana gabdhihii waxaan ku dhahay, "Guriga hala qufulaa, keyga soo gala." Qolkeyga isku soo aruurinay gabdhaha, gabdhahooda Muqdisho ka imaaday ahayn, laakiin gabdha aad iskugu fiicnaan ay ahaayeen. Marka waa la xiraa iyo waxaasaa laga dhadhacsiiyey. Gabdhihii way cabsanayaan, yacni in la xiro, in dhibaato loo geysto. Marka gurigeygiiaan soo geliyey, wax qofnii xiri karta malahan ku dhahay. Marka gabar aan adeerkay dhale ayaa maalin maalmaha ka mid ah imaatay, askarayna ahayd gabadha. Marka gabadhii markay imaatay, wiilashii ayaan mataqaanaaye dukaankii aan tagay. Dukaanka ani maalin kasta 300 oo shilin ayaan ka qaadan jiray oo Kenya ah. 300da oo ah inaan qudaar iyo kusoo gadano iyo aan kusoo gato. 7000 oon gabdhaha guriga degnaayna ka qaadanayna raashinka iyo gabadha bambaaskeeda, caanaheeda aan kasoo gaday ahaan jirtay. Sidaasuu markii hore uu igu dhahay, wuuna ii sameyni jiray. 300da markaan doonto waa laisoo diidaa, markaan doonto wiilasha way iisoo diidayaan. Waxay dhaheen, ninkaa wuxuu dhahay naagtaas wax yaan laga siinin. Marka maalinba gabadhayda anoo wato oo dhabarka ii saarantaan tagay.
Assalaamu calaykum.